Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warkii ugu doorkana waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, Jineefa uga qaybgalay shirweynaha 113aad ee shaqaalaha adduunka ayaa ka hadlay ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay dhinacyada horumarinta iyo fursadaha shaqo abuurka dhallinyarada. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa safar nabadeed ku tegay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasoo kaga dhawaaqay gogol nabadeed oo xal looga gaarayo colaadda sokeeyo laguna heshinayo bilo walaala ee ku dagaalamay halkaas. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, uu ka qayb galay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkaas. Daawadayaantaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu door karoon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, oo Jineefa uga qayb galay shirweynaha 113aad ee shaqaalaha adduunka ayaa ka hadlay ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay dhinacyada horumarinta iyo fursadaha shaqo abuurka dhallinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore maala Ilaaha ku mahadsan runtii. Waxaan Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey maala caasimadeenna, waddankeenna, annagoo ka maqneen almost maala 13 beri oo aan u maqneen maala runtii maala shaqo qaran. Shirkan ILO runtii wuxuu ahaa shir macno weyn ugu fadhiyay dowladnimada Soomaaliya iyo dadkeeda. Shirkan wuxuu ahaa shirkii maala 113aad oo runtii sanadla ah, waana shir runtii maala saddex geesood ah: dowladda qayb ka ah, loo shaqeeyaasha qayb ka ah iyo ururada shaqaalaha. Shir wuxuu ahaa runtii aan meesha kusoo bandhignay dowladda Somalia waxyaalaha u suurtagelay dhanka maala sharciyada oo saad ka warqabtid maala sharciga shaqada ayaa ka mid ah maala guulaha u waaweyn dowladda maanta lagu faana ay ka mid tahay, oo 52 sano wax ka badan oo aanan lahayn maala ama maala sharci oo la jaan qaada standard ama maala dhanka maala shaqada markii laga hadlayo aan la jaan qaadan ayaan leenahay hadda, alxamdulilah. Waxaa kaloo ka mid ah maala waxyaalaha meesha aan maala guulaha aan u bandhigay waxaa ka mid ah maala aan u sheegnay maala caalamka runtii in maala shaqo la'aantu ay tahay maala musiibo oo si gaara nooga haysta annaga. Dadka badana waxay ka hadlaan maala insecurity ama amni darada laga hadlaa, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa sababa maala amni darada, maxaa sababa? Waana shaqo la'aanta waay. Marka taasna maala waxaa ka mid ah waxyaalaha aan u bandhignay inay maala dhalinyaro ay yihiin maala waddankeena ay u badan yihiin, haddana fursadaha shaqada ay yihiin kuwa aada u yar. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha meesha aan ku sheegnay khudbadana ku cadeyna waxaa ka mid ah maala in maala shaqooyinka ama economical informal economics ama maala aanan mid rasmi ahayn meelaha lagu shaqeeyay aysan ahayn kuwa maala diiwaan gashan ama dowladda u diiwaan gashan. Taasina waxay keenaya marka dadka laga shaqeynaya naftooda in lagu xadgudbo. Marka 96% dadkeena waxay ku shaqeeyaan maala ama u badan yihiinba informal economics. Taasaana ka mid ah waxyaalaha nooga sare. Waxaa kaloo ka mid ah maala aan u bandhigay in maala haweenka ay yihiin maala tirada ugu yar dadka shaqeeya, almost 12% ayaa ka shaqeysa. Marka taasina waa musiibo oo runtii maala u baahan in la address garay. Shirkan wuxuu ahaa runtii shir runtii oo dowladda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya dhanka shaqada meesha ay ku joogto caalamka la tusinay. Waxaa kaloo noo suurtagal maa inaan la kulanno maala agaasimaha guud ee hay'adda ILO, Gilbert, oo runtii maala si fiican ugu soo dhawey. Waxyaalaha ugu weyn aan ka hadlna waxaa ka mid ah maala just transition inay nala shaqeeyaan, maadaama aan nahay maala waddan runtii oo climate change ama isbeddelka cimilada aada u saameeyey. Taasna maala Gilbert aad uu nagu xaqiijiyey, wuxuu inay maala murqaha ILO in maala lagu tijaabin doono Soomaali, maadaama ay tahay Soomaaliya waddan runtii maala horumar badan sameeyey dhanka amniga, dhanka maala shaqada. Marka waxay noo ballaaqeen inay qayb ka ahaan doon. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan ka hadalnay, ma badneen, decent work country bark ama shaqo sharfan ah ka mid ah. Taasina maala Gilbert wuxuu dhahay wuu noo ballan qaaday. ILO, saad ka warqabtiin, maala waxay nagu saacideen dhanka sharciyadda, laakiin maanta waddankeen uma baahna sharci, wuxuu u baahan yahay ficil u baahan. Ilaan waa haysanaa, waxaan haysanaa sharciga shaqadaan haysanaa, waxaan haysanaa sharciga maala badqabka caafimaad goobaha shaqadaan haysanaa, siyaasadda waxaan haysanaa maala runtii maala employment ama shaqa abuurka aan haysanaa.
TVET diyaare. Marka intaasoo sharciyad malaa dadkeena ama dhalinyarada macna u malahan, waana luuqad ay fahmayeen ma ahan. Ilaahayna waxaan ka rajeyn annagana malaa aan ka shaqeyna malaa sidii malaa shuruucdaas ILOna diyaar u tahay inay malaa waxyaalaha annaga aan taban inay noo ballan qaadeen. Marka waxaa kaloo ka mid ah inaan malaa ka shaqeyno nafta conventionna. Waxaa jirta Soomaaliya malaa intaasoo shuruuc ama conventionna waxaa jirta Soomaaliya ay ansixisay, ay ratify garaysay, laakiin conventionadaas report lama diro, sanad lama diro. Marka waxaan ogaanay meesha aan joogno. Waxaa kaloo ka mid ah malaa side limiting aan la qaatay malaa wasiirka dhigayga oo malaa shaqada dowlad walaalahana ee Turkiga, Doctor malaa oo ka mid ah malaa
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar nabadeed ku tegay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasoo kaga dhawaaqay gogol nabadeed oo xal looga gaarayo colaadda sokeeyo laguna heshinayo bilo walaala ee ku dagaalamay halkaas.
Marka soo dhowow, gogol nabadeed weeye. Sidaa ugu baaqdaan kugula baaqnay 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisaanu ku soo dhoweynaynaa, kulli raalli ka nahay.
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Galinsoor oo nabad ah, ku soo dhowow farxad iyo khayr, ku soo dhowow nabad iyo sidii aad rabtay, ku soo dhowow in raalli laga yahay imaatinkaaga iyo ujeeddadaada, ku soo dhowow.
Annagu nabadda waa qaadanaynaa madaxweyne soo jeedshay, sharudna ku xidhi mayno.
Waxaan ku leeyahay Galinsoor kusoo dhawow, dalabkaagii iyo odayaashii dhaqankii waxgaradkii kusoo dhawow, nabaddii ku baaqday oo aad tiri maantay magaciinkii bahashana afka ha la qabto, nabaddiina aan ka wada shaqayno, kusoo dhawow. Beeshaana waxay diyaar u tahay waxaas afka in la qabto.
Deegaanka ka jira oo dhiba waa midda gogosha aad u fidisay oo adigu mas-uuliyaddeeda aad xambaarsan tahay. Mudan madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Reer Galinsoor, maalin wanaagsan. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gobonnimada iyo walaalnimada lahayd ee nalagu soo dhoweeyey, aada iyo aadka u sarreysay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin reer Galinsoor. Waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa markii dhibaatadu dhacday oo dhibaatada culus ay dhacday, baaqii iyo soo jeedinteennii aan u soo gudbinay bulsho weynta degmada Galinsoor iyo nawaaxigeeda iyo deegaano kaleba bulshada beeshaan ay degan tahay, sida nalooga aqbalay, loo soo dhoweeyey, loogu istaagay, aada iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, safarkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaan horeba u sheegnay, inaan dhibaatadii dhacday uga nimaadno beelweynta deegaankan degan oo aan marka hore ka tacsiyadayno dhibaatadii dhacday, marka labaadna inaan dhib kala dhicin ama aan mid kala dhicin aan ka qayb qaadanno, annagoo kaashanayna waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshaweynta beeshaan ee dhibaatadaasi soo gaartay, annagoo kaashanayna inaan dhib damba dhicin inaan ka qayb qaadanno oo aan ka tashanno oo aan halkaa u nimid. Safarkeeda iyo socodkeeda intaasu ahaa. Waxaan rabnaa mar kale, mudanayaal iyo marwow, inaan adkayno nabaddii, dhibaatada dhacdayna dhexda la qabto oo usha dhexda laga qabto. Waxaan rabnaa inaan si gaara dhibka dhibaatada dhacday aysan noqon mid la yidhaahdo dhibku waa dhici jiray, wixii horu ka mid yahay. Mid waxaan rabnaa ka duwan oo dowladduna ay gacan ka geysato, dhinacyadii dhinacii kale oo dhibku ka dhacayna kaashato, lagana samafalo, waxna laga qabto dhibaatadii dhacday. Waxaan rabnaa beeshu iyadoo ku mahadsan intii Haddaba soo dhacday ama la sameeyey oo mahad ballaaran ka celinayno oo aan hawshaasi faraha ka bixin, hadda inaan ku adkayno inay gogoshaas nabadda fadhiistaan, hawsha dhibkii dhacayna xalkiisa iyo xuluushiisa ay nagala qayb qaataan. Dowladduna sida hore u sheegnay xil gaara bay iska saaraysaa, si gaaraheed ay ugu guntanaysaa haddii la yidhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan warsanaynaa inayn dhibkaasi nagu soo laaban oo intaas dhib ku filan, dhibaato adduun iyo aakhiraha ku filane inaysan nagu soo laaban. Dhinacyada kale oo ama dhibku ka dhacay ama deegaanka iyo nabaddu ay qusaysana waana la hadalnay, waana ku maqannahay. Gogasheeda iyo garowshaheedana si hordhacana waa loo sheegay, waxaa ka dhimanna waa gudagelaynaa, waa dhammaystirnaa insha Allahu tacaala. Dagaaladani waa iska mashkulado Soomaalida oo dhan iska haysta, waad ogtihiin meel Soomaaliya ka mid ah oo aan dhibaata ka dhicin oon dagaaladani ka dhicin ma jirto. Waxaad kuwani uga yar duwan yihiin waa dagaallo daba dheeraaday, nus qarni ayaa dagaalada qaarkood aad ogtihiin inay socdaan. Dhibku marba in hala ekaado, laakiin nus qarni ayay sii maraysa. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii inta alla tala saaranno inaan markaan si weyn oo aan kala har lahayn oo dadaalka innaga isu geyno inaan gogosheeda iyo nabaddaa sidii salka loogu dhigi lahaa inaan uga shaqayno, inaan la jooj dhibka la istaajiyo. Ka sokow waxaa noo weliya gogoshii nabadda ayaa noo daba taalla. Odayaasha iyo waxgaradka ayaana isla farsamayn doonaa oo si gaaran u heli doonaa haddii la yidhaahdo. Qaybaha kale ee degmadu ay u baahan tahay oo halkaa lagu soo koobi karin maantana waa bilaabaynaa. Muddada dhowna waxaan rabnaa reer Galinsoor oo degmada iyo horumarkeedu degmooyinka kale mashaariicda ay heleen xogaagii ay ka dambeysay laga daba keenay inaan isla soo gaarno insha Allahu tacaala. Keligeedna ma ahane, degmooyinka cusub oo dhan ayaa waxay u baahan yihiin deg deg in loo soo kabo oo lasoo qaado, ee Galinsoor kaliya maaha. Taasna waa intaas. Reer Galinsoor waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ugu dardaarmo horumarka mashaariicda, dibudhiska nolosha, waxaasoo dhani waxay salka ku hayaan ama saldhig u ah waa nabadda. Inaan waxaan rabaa sida maanta sabirka leh, dulqaadka leh, gobonnimada leh, wixii dhacay loogu sabarsan yahay inay reer Galinsoor waxaan rabaa nabadda si gaara isugu taagaan, magaaladana ay noqoto magaaladii si horeba u ahayd, magaaladii gobasha, magaaladii nabadda, magaaladii loo soo aadi doono haddii la yidhaahdo xasilooni iyo nabad iyo wada noolaansho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, uu ka qayb galay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkaas.
Maanta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxa ay ka qayb gashay shirka guddiga ama golaha waxbarashada, sayniska, tiknolojiyada, dhaqanka iyo sboortiska ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, kaasoo ka dhacay magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania, ayna ka soo wada qayb galeen dhammaan wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, kuwaasoo uu isugu jiray laba nooc: qolo goobjoog ahayd, wadamo goobjoog ahaa, iyo wadamo kaga soo qayb galay fogaan aragga. Soomaaliya, South Sudan iyo Congo DRC waxay kaga qayb galeen fogaan aragga. Xubnaha kale ee ka ah urur goboleedka bulshada iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africana dhammaan goobjoog bay ahaayeen. Shirkaas oo muhiimadda lagaga hadlaya ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa Waxbarashada, sayniska iyo teknolojiyada, dhaqanka iyo ciyaaraha wadamada xubnaha ka ah ururkaas. Heerkiisa dad ka qaybgelaya wuxuu ahaa agaasimeeye guud iyo xogeeyayaal joogto ah. Wuxuuna ku furmay doodo iyo in la geysto, lagu daro fikrado go'aamo hore loo gaadhay oo muhiim ahaa oo ku saabsan kor u qaadista sayniska, waxbarashada, tiknolojiyada, dhaqanka iyo ciyaaraha. Wasaarad ahaan innaga waxaa inaga khuseeya dhinaca dhaqanka oo ah arrin factor muhiima. Waxaan recommendation ahaan ama soo jeedin ahaan u geysanay in dhaqanku uu yahay isdhexgalka bulshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, uuna furo u yahay waxyaabo badan. Marka dhinaca Soomaaliya laga soo qaado, wuxuu qeyb weyn ka qaataa dhaqanku ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaalida. Wuxuuna kale oo qeyb ka yahay guud ahaan dhaqanku oo loo adeegsadaa dib u heshiisiinta iyo dhismaha qaranka, waana meesha lagu ilaaliyo absoo jireenka iyo taariikhda dadku ay leeyihiin oo noocyo badan ah, iyadoo xadaaradina la socoto. Waxaan kale oo soo jeedinay in bulshada urur goboleedka Bariga Africa ku midaysan yahay, khaasatan muxuu ahaayey golaha waxbarashada iyo sayniska iyo teknolojiyadda, dhaqanka iyo ciyaaruhu, shirar fara badan oo muhiima u qabto, uu isla wadaago xogaha oo la isdhaafsado, wadamada weliba dhowaan ku soo biirayna aada iyo aada loo eego sidii looga kaalmayn lahaa dhinacyada kala duwan, anagoo awoodda saaraynay dhaqanka. Marka waxaan la wadaagnay maadaama waddankeenu leeyahay.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudantaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa ila socodsiinaya anigoo Waryaxiif Yaasiin.